Furtay guri caraf badan oo nadaafad badan, carruur qurqurax badan iyo cunto macaan iyo gogol wanaagsan iyo weji furfuran iyo caraf iyo qurux iyo labis wanaagsan gabadha u soo diyaarisay ama u sii diyaarisay si uu daalkani ooga baxo, inuu ku yidhaahdo shukran. Rag aniga ilamida baa caawa gurigay ka soo baxeen oy ka soo shaqo tageen, hadda ku noqonaya guriga oo sidiisii ah oo cidlo ah oo madow, laakiin quruxdan anaa iskale sowma ah, muusoodkana anaa iskale sowma ah, cuntadan macaan isla dee cuntada markii la diyaarinayo, yaarayta ragga qaarkood inay ogaan lahaayeen culayska laga maro cuntada. Waxaan sheegayaa macnaha leh markay gabadhi zawjkeeda u diyaarinayso, kulaylka iyo basasha iyo cuntada la isu dheela tirayo iyo bahaaraadka lagu darayo iyo carafta lagu dadaalayo. Yarayt haddii la fahmi lahaa, daqiiqad baad ku cuntay, laakiin karinteedii waxay qaadatay saacado, soo adeegeedii, jarjarideedii, isku darkeedii, isku miisaankeedii, macaankeedii, dhanaankeedii, dhadhamadeedii, carfinteedii saacaday qaadatay. Xataa dharka lagu karinayo cuntada uu isbedelayo, iska daa adugu shaksiga iska daaye, dharka cuntada lagu karinayaa isbedelaya oo ay basashu gelaysaa oo qiiqu gelaya. Adda 3 daqiiqaad dam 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 kar siisay. U fiirso, shukran bay mudan tahay arrintaa. Wallaahi arrinkaa in la ogaado waa daruuri jiddan. Markaad dhahdo ooma malaynayo nin iga nasiib badan maanta inuu jiro cuntadan aan maanta cunayo ee sidaa u macaan, ee sidaa u quruxda badan, ee qaabkan quruxda badan aad u soo riday eed u dhigtay, cuntadan oo kale maanta nin ila da'ah oo haysta ooma malaynayo. Sababtu waa maxay? Adigaa guriga ii jooga, waxaa tahay middaan ku faano, ragoo dhanna iga sara marisay. Intuu halkaa ka dhunkado inuu dhaho shukran. Maalinta soo socota maxay karin doontaa? Waxay ka fikiri doontaa cunto noocee abaad samayn doontaa. Oo maanta beriis baad samaysay iyo hilibe, haddaba zawjka cunto kale u kariyoo 3 dabaqla u kari. Maalinta dambe maxaad u karin? Liisaanyo u samee aada u macaan. Maalinta kale maxaad u samaynaysaa? Kalluun iyo qudaar yacni laga shaqeeyey. U fiirso, maalin walba cunto horlay ku siin. Shukrantaada adugu badi, jeebkaagana fur, ina bakhayl waxba looma kariye. Waxaan la karinhayana yayna gabadhu ciil ugu dhimanin, oo jeebkaaga fur, shukrantana badi, waad ka sarrayn doontaa rag oo dhan, raaxa dareemi doontaa biidni illah. Gabadhuna markay shukranta badiso iyaduna waa sidaas wey. Idan qodobka muxuu yahay? Waa kalimatu shukrin tabni maa laa tabniihi acmaalun. Acmaal waxayna dhisin ayay shukrantu dhistaa, dareen ayay dhistaa, jacayl ayay dhistaa, taqaarub ku soo dhowaansho ayay abuurtaa, kalsooni ayay abuurtaa, barako ayay dhalisaa. Ma soo koobi karo kalimatu shukrin. Soo dhawaada kulligeen, Allah idin barakeeya adduun iyo aakhira. Waxaan rabaa qodobka 12aad baan marayaaye, intaana qodobka 13aad gaadhin inaan duco qaangaadha idinkala duldhaco, maadaama galabkii maqhribkii uu soo dhow yahay. Intay dhegaysanaysa ee aniga shaashada ii saaran iyo inta qolka korka u qaadaysa een indhahayga ku hayo oo Shankaroon ay hogaaminayso, Allaha barakeeye, iyo gabdhaha lamidka iyo wiilasha lamidka iyo inta hoos iga dhegaysanaysa, fa as'alu Allaha Jalla fii calyaah, Allaha gacmaha loo taagtay loo taagta aan soo celininow, Ilaahu galabkan jumcada ee saacadda ay saacadda ku jirta la aqbalo, saacadda la aqbalo ducada ay ku jirto ayaan Ilaahu gacmaha kuu taagane. Ilaahu inta ay dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta, yaa Ilaahana, Ilaahu qofkuu culays haysto Ilaahu culayska ka qaad. Allahuma aamiin. Ilaahayow qofka uu walwal iyo walbahaar uu haysto, Ilaahu walwalka ka qaadi, walbahaarka. Ilaahayow aamiin. Ilaahayow walwalka iyo walbahaarku waa culays ah, Ilaahu fudayd ugu bedel. Ya Allah, Ilaahu iga aqbal. Qof walba meeshuu ka dhutinayo Ilaahu ka toosi. Midka ay warqaduhu ka kala daadsan yihiin, ee umuurihiisu ay ka kala daadsan yihiin, ee albaabo badan ka xidhan yihiin, yaa Ilaahana, Ilaahu albaabada u fur. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu maanta inta isoo wacday ee duca iga dalabtay aniga iyo ayaga, Allahna wuu nooga cilmi badan yahaye, ee tidhi Ilaahay ee ducada hayga hilmaamin, Ilaahu adigaa nooga cilmi badan. Dadkaa culayska haysta Ilaahu culayska ka qaad. Ilaahu culayska iyo walwalka ka qaad. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu qof walba meeshay malaxdu kaga jirta ka dilaaci. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma taqabal. Intaa waa dhexgelin iyo biyo cabkayga weye. Bismi illah. Qodobkaan maraynay haddii la ii soo qoro, qodobka maxaan maraynay? 12aad baan dhammaynay, 13aad wey. Mahadsanidin. Qodobka 13aad: ijcal ilbeyta makaana amaanin lilkalaami laa maxkama. Qodobkan waa muhiim. Guriga waxaad ka yeeshaa makaana amaanin. Allahu akbar. Guri makaan lagu nasan karo oo ay nabadgelye iyo amni uu yaallo, oo innaba khawf iyo cabsi ayna oolin. Maxaa ka qurux badan amniga? Amniga iyo nabadgeliyadu waa waxyaabaha umamka Ilaahay ugu manaystay subxaana wa tacaala cumuuman, gaar ahaan reer Maka. Alle muxuu ku yidhi? Xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shayin risqa min ladun liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i walsayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amnigu waa acdam wa akbar nicma oo Ilaahay ummad siiyo. Amni ka warran lamaanaha amni ku wada nool, nabadgelyada ku wada nool, guri ayna maxkamad ka furnayn. Guryaheennu hadday maxkamad noqdaan, soo ma ogidiina guryaheenna waa maxkamade. In badan oo guryaheenna ka mida waa maxkamad guuraysa wey, oo qalabkeeda wadata, oo shaabadeeda wadata, shaabadeeda wadata, oo warqadaheeda wadata. Maxkamad xagga caruurta ka socota, maxkamad xagga dhaqaalaha ka socda, maxkamad xagga nolosha ka socda, waabaad hadalkaa itiri ka socda, waxaas aana rabin baa ka socda. Ya maxaad waxaa i tiri, maxaad waxa u samayn weyday, maxaad waxa u keeni weyday? Xafaayad cazakum Allah maxkamad laisku saaraa. Guryaheena mararka qaarkood maxkamadda waxyaabaha laysku saara xabad rooti ah, rooti.